Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga Idriis Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre, waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay inaan kaga hadlo dhowr waxyaalood oo jira. Ugu horrayn waxaan doonayaa inaan ka hadlo rag murashaxiina oo ka baxay xisbiga Kulmiye, sheegayna in beesha aan ka soo jeedna ay u wareegtay asxaab kale. Waxaan caddaynayaa shakhsiyan iyo weliba reer ahaan in aanay ahayn in dusha lagu qaato magaca beesha, balse ay muhiimaddu tahay qofku markuu dantiisa ka dhex arki waayo xisbiga uu yahay ee uu meel kale u guuro inuu shakhsiyaddiisa oo qura ka hadlo. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa qofku inaanu tegin meel laga necab yahay intuu ka taga meel laga jecel yahay. Kolley waxaa la odhan doonaa hebel ayaa ataagaya hebel, cid ataagi maayo, laakiin waxaan caddaynayaa shakhsiyan ahaan inaannu nahay xisbiga Kulmiye, ahaanna doonno kuna taageersannahay mabda' ahayna reerkani reer kolba loo qaado meel sidii uu madaar ka dego kale, balse muhiimaddu ay tahay inaad mabda'iyankaaga ku taageerto xisbigaa doonaysa eenay ahayn inaad dana gaara ama dhadhamo ama muraadaad ka dhex raadiso oo maalintaad muraadkaaga ka weyda xisbiga aad tidhaahdo waxaan tegayaa xisbi kale. Waxaa igu kalifay inaan shir jaraa'id qabto aniga oon ahayn dadka saxaafadda soo hor fadhiista. Waxa aan qaadan waayey in maalin walba laga dhigo xisbiga ama dadka in ama reerkaba inuu qof leeyahay oo inta meel loo qaado meel la geynayo. War ka ilbaxa inaydu reer ama beeldhan dusha ku qaadataan oo idin meel kala degtaan. Ka ilbaxa. Qof waliba mabdi'iisa shakhsiyaddiisa u gaarka ah ha ka hadlo, balse yaanu dusha ku qaadanin mabda'a beesha. Beeshu way ballaadhan tahay, odayaal, haween, dhallinyar intaba way leedahay. Qof walbaabana wuxuu ku jirayaa ama uu tegayaa cidduu doono, mabdi'iisaana wada. Ee muhiimaddu maaha inaad dusha ku qaadatay, waa inaad ra'yigaaga uun ku hadashaa. Waxaan aad uga cudurdaaranayaa inaan maanta hor imaado saxaafadda, horena umaan iman jirin. Insha Allahu tacaala inaan soo fadhiistana. Ninka cod ka doonaya beeshan ee murashaxaana waxaan u sheegayaa ee doonaya inuu iska soo sharaxo xisbigu doonaha ahaadee inuu isagu yahay ka codka u baahan, oy muhiim tahay inuu isagu dadkiisa ilaashado oonu hadallada